1552 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo qayb ka ah 6581 arday oo maanta ka gelaysa guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ayaa ka qayb galay. Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Qoodeye ayaa ardada kula dardaarmay.
Waxaa loo baahan yahay ardada halkan imtixaanka ka qayb galaysa inay ilaaliyaan sharuudaha imtixaanka ee u dheggan loo soo dhejiyey, warbaahinta loo soo saaray, waalidkoodii ayaga lala dardaarmay inay ilaaliyaan sharuudaha roll numberka ugu qoran oo ah sida wax loo qoraya ardayga loogu talagalay in meeshu uu ka bilaabo oo yacni qoraalkiisa uu ka bilaabo loogu talagalo oo ah magaciisa iyo roll numberkiisa inuu ilaaliyaan.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Galmudug ayaa daahfuray imtixaanka, wuxuuna ardada u rajeeyey ee guud ahaan deegaanada Galmudug imtixaanka gelaysa guul iyo baraare.
Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, rajo fiican ayaa idiin rajaynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa wejiyadiinna inaa u soo diyaargarowdeena u jeedaa waxbarashadiinni. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inay maantay gabdhaha iyo wiilasha iskuulkan lagu furaayo ay gabdhuhu badan yihiin. Waa qayb horumarka ka mid ah, ayadana waa ka mahad celinaynaa. Raggii waxaa la rabaa inay ayakuna ku soo daysadaan hurmuudka gabdhaha ay u noqdeen meeshaan inay ku daysadaan. Waxaan rabaa shaqaalaha guud iyo saxaafadda iyo guud ahaanba inaan u mahad celiyo. Maantay imtixaankii gobolka Mudug waa noo furan yahay.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.